Horta Faa'iso, maasha Allah, gabar boqorad waaye. Ayadoo hadlayso ama oo hadal laga keenayo oo saas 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 dhehaysa maana arag. Waxaa waaye inaynan soo hadlaynina ogahay, ilan waxaa waaye aqoona u leeyahay ani ninkeeda ahaa, waxaasna inaysan micnaha u joojinayna ogahay, micnaha aysan yani waxaas inaysan kasoo hadlayna ogahay micnaha. Marka dad waxaa arkayo baash ka dhigaayo ee xaalahay khayra jabaan inay saartaan. War weligeeda la isfuri jiray. Waxaa waaye, maasha Allah, gabadhaas walaashay ani iyada haddaa isfuray, nolol qurux badan ay ku jirtaa, gurigeeda joogtaa, ana nolol qurux badan iskaga jiraa. Waxaa waaye haddii ninka naag furo uusan muuqaal duuban karin oo naag furin karin, anaga cabaaraa kasoo wareegatay. Idinka dadkan hadda lay arkeen aniga naagta muuqaalka ala duubay.
Meeqaa kasoo wareegatay?
Laakiin Furin karin anaga xoogaha kasoo wareegatay.
Meeqaa kasoo wareegatay?
Adiga waxaa kasoo wareegatay hal bil camal aa kasoo wareegataa jeclaa. Laakiin haddii marka aa furo hore aa naag muuqaal kala duul yani qalbigeeda iyo waxeeda aa dhib u geysan lahaa. Laakiin muddo halahan waa maqnaa, hal maraa soo laabtay, waxay iga qabatay in midihayga iska shito oo wax walba calaf waaye. Adoona ogeyn anaga waxa isku qabsanay, waxaa ku kala tagnay. No, ha dhihin waxaa qalad eh. Horta mataqaanaa, ma ogid anaga waxa isku furnay ama waxaa ku kala tagnay, waa qaylinaya. Haddii hadda maanta aa sheega aad dalma hadda saan dhow macnaha xoogaa anaa cadow yar yeeshtay oo lagu soo kacay. Laakiin haddaa xaqiiqda runta ah sheego, waxaa waaye ama aad dalmo wixii ani familigeyga ama yani xaaskeyga dhibkaasi aa ka hadlo, waxaa waaye anaa i taageeraysin, adaa ku taageerayna, saas aa dhiisin. Idinka waa marba marba khiira jabaan waa. Laakiin alxamdulilah, nin raga ah ani, nin raga ahaa. Wiilkayga beri wixii ani hadda soo aflagaadada ah oo yani hooyadiis aflagaadeynayo ama wixii xun aa sameynayo, beri wiilkayga uu arkaa waalidkaaga saani isku fiirida, waxaas qalad waaye. Yani ragga asaagiisina u liida camal iyo waxyaabahaasa diidaa. Wiilkayga alxamdulilah, waxaa waaye aniga xaaskayga si nadiifa ku kala baxnay. Haddii iyada micnaha oo ayada ku qanacsan, anoo ku qanacsan, wax dhiba uusan jirin, waxaa waaye oo lis dhibaatayn, ma fahante? Marka idinka waxaa waaye furiinkan mar hore oo ahaay, idinka hadda iswalwaalaayo oo anaga dad wax owlaad isku dhalaa aan nahay, ma kala hareen. Waxaa waaye waa ilan halka owlaadaasaa naga dhexayso. Alxamdulilah, shalay gabar walaasha yani xaaskayga aheed oo iisoo dhaxday oo laakiin saa hadda idinka baasha ugu dhigteen maahan, idinkaa baasha hadda xumaynaysa ila tahay. Biyo daldashaa iyo iyadoo biyo daldaleys, iyadoo jiko ku jirta ma jirto. Wallaahi bilaa guriga shaqaalaha joogo, ayada qaliinay ku dhashay, dhowr qaliinay gashay. Idinkaa waxaa halkaas qaliin aragteen, qaliimo kale inuu ka dambeeyaa sii jeclaa xitaa, laakiin no, idiinma sheegay. Waxaan way dhaceen, qadarayna ahaayeen. Dadka dhahaya micnaha see u furi kartaa, saas war adi fiiri Ilaahay fiir calafka maar adi Ilaahay maa la tartami kartaa? No, waa isguursanay, Ilaahaan iska keenay dad Ilaahay oo wuxuu naga dhigay oo family ah, si xalaala isku guursanay, maantana si xalaala ku kala baxnay oo gabar walaashay waaye. Shalay see walaashay u aheed, wax dhib ma jiro, bacaa iyo aflagaadii ah iyo hadda idinka dhammaantiin waxaa wadaratiin miyaa inaad soo fadhiisto Faa'isa saas waa aflagaadii ah aad duwatiin, qalad waaye. Ilma hooyadooda waaye. Waxaa rabaa ani
Mama, ilmaha Cabaaso, ilmaha hooyada ayadaa waa inay hayso fiican oo
Ani waa u tagaa ani wiilkeyga.
Fiiri, waxaa sameynaya ma garanay, anaaba hadda ku dhahayaba ilmaha waa lagu marsoodaa, jaanis waayaba, guriga hataa ugu tagi kartaa, ma fahamti? Ilmaha waa lasoo salaamaaba.
Waa u tagaa ani ilmaheyga, waxaa waa cunugeyga waa u tagaa isbuuci laba maraa u tagaa hadda inta furiinka kadib. Midda hadda niyo dhibka igu haysaa waxay tahay culayska oo xitaa hooyo loo aflagaadeynayo, nolol baahiyo ku jiri jiray. Haddii hadda Faa'iso waxaa ogahay, waa isla hadalna aniga iyada dhibkaas. Waxay dhahday ani ma hadlin, ani anoo hadlay maay aragtay oo media soo galay oo baahi waxaas ma ku jirto iyada ma ahan. Waa ogahay micnaha inaysan ka hadlaynna ogahay Faa'iso waxaas.
Adiga laftirkaaga waxaad leedahay cadow badan baad leedahay, dad waxaad noloshaada iyo nidaamkaaga macnihii aan jeclayn baad leedahay, waxaas oo miiran baa dhibaatada ka sheekaynaya. Marka ayaka laftirkooda fursad ha siin.
Yes, shalay waxaa waaye waa markii aday furiinkan iyo waxaan iyo dadka micnaha u sacbatumayo oo rabay inaan anaga kala ahaano, macnaha dadkii maanta taagan, ma fahantaade?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wallahi waa kaasaniho, waa noloshan baahida iyo waxaasan sheegayaa. Wallahi bilahi Cadnaano, maanta qofka Xamar imaado intuu degaa guri yani guri oo dabaq ama ma degayo ama hotel.
Haa.
War anaga maanta waa awoodnaa in hotelkaas aad degno oo 2 sano lacagtooda xitaa iska shubno, sababtoo ah Facebook page anaga xayeysiin noo saaran, pagekiina xayeysiin noo saaran, lacagta kasoo dhacda intee geena anaga? Marka baahidan iyo duruuftaana ku nool.
Fiiri, fiiri, Cabaasow, ayadoo beej ay ahayn.
Labada ciwaanada maxaa ugu qaadataa le gabadha weydiinta?
Maya, iska dhaaf ciwaanada hadee Sterlina hadalka niyo saaxiibow, nin yarna waa tahay, nin caqli badanna waa tahay. Maxaa la dhahay niyahow, beej iyo waxaas ma aha. Ragnimadii daraada ku guursatay ayaa hadda ilaa hadda ku dhaqanaysay intaada kala tegin. Soo marka waxaas afaarahaas iyo biilkaaga iyo dadkan maayka kuu biili jiro may soo maa meesha ugu soco. Soomaalida waa iska dhibaato badan yihiin. Intaas waxaa rabaa in yacni laga hadashiyo.
Waa ogaa buune. Marka niyahow waxaa waaye hadda waxaa hadalku kusoo afjaraa micnaha aan leeyahay anoo intiiba leegu sameeyo oo lee geystay wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay intaba og. Haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin. Sababta u diidaya mataqaana? Wiilkayga biri inuu daawadaa diidaa, inuu wiilkayga biri daawadaa diidaa aabihiis oo hooyadiis caanayo, ma fahante? Wiilkayga biri inuu daawado aabihiis oo hooyadiis caanaya diidaa. Marka ha iga sugin gabadhaas walaashay waaye, ma aflagaadeynayo. Kistaan yar oo ay dhahayaan sawirada muuqaalada hore aniga iyada isku jirno inay soo qaataan, ay dhahayaan biyo ku daldali jiray, saas waa guriga dulqaata samir oo xaaskayga waa horta waa isoo samirta, anna waa soo samray. Laakiin saa idinka waxa awoodin maa si jeceel iyo muxubo iyo galgacalo aniga iyada isku guursanay, si jeceel iyo muxubo iyo galgacalo oo haddii alisfahmi waayeen waxaa waa anaga qalad malayn waxaa waaye, ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala soo rabay isa anaga rabna isku mid maaha. Marka ha ka hadlayn, ma ogid, ha ma ogid waxa anaga isku furnay, ha ka hadlayn saas waa dumarlaan no. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la qeylqeyliyo, bababa saas ay hadlaan. War anaga maba hadlin be, anii faa'iiso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale maba idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha anaga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaato ama naceeb kale u sii qaado oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeyda aa u geystay, total aa idin wada sheego maaratiin qalad se googasheeda aan waxa uu sheegaa googasheeda maa idinka sheekeynaa, ma idinka sheekeynaya tiri waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynaya. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxaa cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeena in lasoo qaato si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay. Sababtoo aan beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinaynaa, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa caleegi ah waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tareyso, akhradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka ayadaa aragteen, waxaas total views waa wax anaga ugu talagalna waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale a iyo ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatana aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Ana sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteen babaashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib.